Maanta in yar waxaynu ka faaloonaynaa dagaaladii shalay ka bilaabmay dalka Iiraan, laguna qaarajiyey wadaadkii la oran jiray, muxuu ahaa, Ayatullah Cali Khamenei. Muxuuse annaga haddaynu nahay Somaliland saameyn nagu lahaa? Bal videogan sii qaybiya, like-tana saara siduu bulshada u gaaro. Horta odaygii Ayatullah Cali Khamenei maanta ma aha nin ifka ku nool. Hase ahaatee Ayatullah waxaynu arkaynaa shalay ilaa maanta in la bumbuuninayo. Ayatullah Cali Khamenei wadaadka ugu sarreeya buu ahaa dalka Iiraan, laakiinse dalkaasoo wadaad u ahaa, annaga horta wadaadna uma ahayn. Sababta saasaan u lehay waxa weeyaan, khatar buu nagu ahaa annaga haddaynu nahay Somaliland. Haddaa u fiirso, ma berigii hore mase wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar 2025-ka? Berigii hore wax cadaawadu naga dhexaysay may jirin, laakiinse cadaawaddu wuxuu nagu bilaabay 26-kii Disembar 2025, markii dowladda dalka Israa'iil annagayna aqoonsatay. Haddaba odaygan sidaa loo buubuuninayo wadaadka ah, horta waxaynu leenahay Allah yarxama. Laakiin su-aasha meesha taalle waxa weeye, ee Soomaalida qiira Jabaankii ka sheekeynayaan, Saadaam Xuseen ee ahaa madaxweynihii dalka Ciraaq iyo Mucamar al Khadaafi ee ahaa, ma garanaysaa, madaxweynihii dalka Libiya iyo qaar kaloo la mid ah ayaa sidii doona loo galo maanta ciidda ka hooseeya. Waxaynu ognahay annaga haddaynu nahay Somaliland ninkaa inuu ahaa khatar annaga nagu soo wajahanba. Haddaa u fiirsada, khatar annaga nagu soo wajahan ayuu ahaa bilxaqiiqiyan, waayo xataa wuxuu ka shaqaynayay in dad Somalilandeysar ah oo laakiin wax magarata ah, bal u fiirsa haddaba, inuu usoo adeegsado gudaha Somaliland. Waayo waxaynu ognahay waxyaalo badan. Way shalay kamaana hadal, laakiinse xalay mar alla markaa maqlay odagii Iiraan ugu sarreeyey ee xagga, ma garanaysaaye, ile waa nin xerow oo weeyaan. Eegada, shiiqii ugu sarreeyey ama wadaadka ugu sarreeyey Iiraan, ilan way qarqarinaysay markii xalay la caddeeyey ama saaka waa berigii asaga iyo rag kale saraakiil ah inay halkaa ay ku ruux baxeen ee dowladda dalka Israa'iil ay toogatay ee gantaal ay la heshay. Waa khatar annaga nagu soo wajahneed oo Israa'iil ka hortagtay baynu aragnaa. U fiirsada haddaba, qorshooyin badan oo waxaa jiray gudaha Somaliland doonayeen inay ka abaabulaan. Marka waxaan leeyahay dadka u dhashay Somaliland, nin idinkuba nii soo jeedee doonaya inuu barnaamijyo waaweyn uu ka fuliyo, maadaama Israa'iil annagayna aqoonsatay oo dalka Somaliland u calaamadaysnaa, dee qofka Somalilandeysarka ah ee ninkaa u danqada ama taageera waxaynu aragnaa inuusan ahayn Somalilandeysar asal ah. Haddaa u fiirsada, laakiin waxaynu leenahay qof muslim buu ahaa, Allah yarxama, kuwii hore kama uusan wanaagsanayn, laakiinse khatar nagu soo wajahan buu ahaa, waayo awaamiirtiisoo keliya ayaa waddanka Iiraan laga fulinayay. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay ciddii Israa'iil isku doondoonata iyo Maraykanka sidaasaa u dambaynaysa, waayo adduunyada iminka gaashaanbuur baa jirta, waayo xukuumaddeena waxyaalaha qaar ee bulshada in la wadaagaynin baa jira. Dhowaan waxaad maqli doontaan bilaha foodi nagu soo haya dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya. Haddaa u fiirsada, dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya, Israa'iil iyo Turkiga ayaa ku dagaalamaya. Halkii annaga Soomaaliya inala doonayso balaayo, halkaas ayaa balaayada loogu tegi. Marka xulufada way jirtaa. Annaga waxaynu xulufo la nahay cid alla ciddii Somaliland danaynaysa, cidday doontaba ha noqoto. Eegada, dad muslim baynu nahay, Ilaahay yaqaana, nabigooda Maxamed ah salawaatullahi caleyh. Eegada, laakiinse gaashaanbuurnimada iyo isbahaysiga iyo siyaasaddu malaha wax la yidhaahdo qaacido, wax la yidhaahdo no ma jirto. Waxaan halkan leeyahay dalka dowladda Imaaraadka dhibaatooyinkii xaqdarrada ee dalka.
La gaarsiiyey oo gaarsiiyey weliba dalkan la leeyahay Iiraan, aad iyo aad baynu ugu xunnahay. Haddaynu nahay xukuumad iyo shacabna, garabkiinaynu taagannahay haddaad tihiin shacabka Imaaraadka iyo weliba xukuumaddooda, oo waxaynu ognahay khataraha ka soo jiiqjiiqle halkaa ee Geeska Afrika, khaasatan Somaliland kusoo wajahnaa. Haddiiba laga hortegay, annaga maxaynu ku diidaynaa? Waa mid aynu soo dhaweynayno. Eegata, waa mid aynu soo dhaweynayno. Horta waa ilaa iminka gantaalay tuurayaan, dagaalada way wadaan, way isdifaacayaan. Also one week way isdifaaci karaa, laakiin one week wixii ka dambeeya, dadka ka wada rabishka raba inay Geeska Afrika keenaan waa laga hortegayaa, iyo weliba dee Bariga Dhexe. Waayo Bariga Dhexe markaan leeyahay, dee dowladda saaxiibadeenu nahay Israa'iil baa ku taalla. Cid alla cidda khatar u aragtana, dee annagu dee inaynu taageerno xulufadaasu waynu ku qasbanna. Waayo adduunyada iminka xulufaa jirta. Sacuudiga waa iga arkaya xulufuu samayste. Xulufadaas miyay jirtay? Miyaysa jirin xulufada? Marka Somaliland la aqoonsaday unbuu bilaabo xulufo. Waa Turki, waa Masar. Bal u fiirsa haddaba, waa dalka fashilmay Soomaaliya. Eeg hadda, waa dalkan, ma garanaysaaye, Sacuudiga. Bal u fiirsa haddaba, iyo dhowr waddan oo kale oo weliba xataa Bakistan baa ku jirta. Bal markii hore may samaystaan? Markii Somaliland Israa'iil aqoonsatay unbay samaysteen, soo ma? Marka annaga maxaa naga quseeya? Markaa Iiraan maxaa naga quseeya? Wax alla wax naga quseeya oo qof Somalilandeser ah ee shaqayo shuqul kule haba yaraatee ma jirto. Ninka diiday sareyntaada, adna diid sinaantiisa. Eegata, diintu waxaynu nahay dad diin laho muslin ah, nabigooduna Maxamed uu yahay. Eegata, oo annagaa cid kasta uga lex jeclo badan, laakiinse ninkaan i doonaynin anagu anoo Somalilandeser ah, dee annagana dooni mayno. Iiraanna kuwaasay la mid ahayd iyo, ma garanaysaa, wadaadkan Ayatollah Cali Khamenei la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay shacabka Somaliland, yaan waxba idinkan ila jilicsan. Tan waa laga tuqlusi, kadibna cadowgeena kale ku xiga ee, ma garanaysaa, Turkiga. Eegada, cid alla ciddii annaga cadow nagu ah, eegada, ee isbahaysiga aynu taageersannahay, hadday duulaan ku qaadaan inaynu taageerno weyaan. Ila gaashaanbuurtan ay taba way istaageertahay. Isbahaysiga iminka Netanyahu uu sameeyey inaynu taageerno haddaynu Somaliland aynu ku qasbannahay. Waayo dadka qaar baa hadaladeeda si kale u arki karaa, laakiinse anigu xaqiiqdan ka hadlaa. Hindiya, Israa'iil, Maraykanka, eegata, Somaliland iyo waddamo kaleoo soo socda. Marka waxa wey, iyo ma garanaysaa, waddanka Imaaraadka ee saaxiibadaynu nahay. Marka waxa wey, waxaan leeyahay reer Somaliland, qiira Jabaanka ee dadka Soomaalida ee wadaan iyo dadka taageersanaa wadaadkaa dhintay, yaan waxbaba loo caloolo jaleecin. Kow dhaha, annaga Somalilandeser baynu nahay, dantan halkii ku jirta un baynu naqaanaa. Marka waxaynu nahay kheyrta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgeliyo.